Munaasabadda lagu maamuusayay xiritaanka madarasada Daarul Ansaar litaxfiid alqur'aan alkariim ayaa maantay lagu qabtay gudaha madarasadaasi, waxaana ka soo qayb galeen culamaa udiin, ardadii madarasada, macallimiin iyo waalidiin, iyadoo halkaa lagu soo bandhigay waxyaabihii ay macallimiinta bareen ardadaasi, taasoo si weyn u farxad gelisay waalidiintii soo xaadiray xafladdaasi. Waxaana halkaa lagu guddoonsiiyey ardada hadiyado kala duwan. Ugu horrayntiina waxaa halkaa ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Cismaan, Sheekh Cabdilaahi Buulo, oo ka mid ah culummada waaweyn ee magaaladan Gaarisa.
Midda xigta, dadkan maanta yararka ah ee kitaabka bartay ee lasoo bandhigahayo waxaa weeyo waa dadkii berrito weeyo, waa culimadii berrito, waa imaamyaalkii berrito, waa aabbayowgii berrito, waa hooyooyinkii berrito. Dadkaa waxaa waajib inagu ah inaan dadkaa aan daryeelo oon ku dadaalo inay dadkaa ay meesha hadhow markay darajadan kujira kursigan kusoo fadhiistaan inay si fiican u qabtaan oo ayna noqonin dad nacasyaal ah iyo dad xaalada maaragtay dayacan ay noqonin ayaa waajib inagu ah.
Waxaan leeyahay walaalayaal, carruurtan waa ammaano. Carruurta la dhalay waa ammaana, Allah subxaana wa tacaala agtiisana waa lagaa weydiinaya. Cunuga marka hore u dhasha qalbigiisa waa xaanshicad, waxa u horeeyo ayaa saameyn ku yeeshaa. Cunuga haddii kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu bilaabo oo laga saxo, carabkiisa la saxo, taxfiid la geeya, runtii cunugaas wax wanaagsan baa u hormaray. Inta noloshiisa ka dambaysana saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Cunuga waalidkiisa wuxuu u yahay midka uu isha ku qabowsado. Cunugaada markaad ku farxayso ee kii isha ku qabowsatay uu ku noqonayo waa markuu shareecadda Allah subxaana wa tacaala ku toosan yahay.
Waxaa xaqiiqo ah oo dadka ideelkooda ay arkayeen waalidiinta carruurtii ay ammaano nagu keeneen oo ay noo dhiibteen, wixii lasoo baray, qur-aankii lasoo baray, qur-aankii lasoo xifdisiiyey, siradii lasoo baray, caqiidadii lasoo baray, jamiic funuun alislaam lasoo baray. Marka waa arkayseen si indhihiinba aad ku arkayseen. Midda labaad oo aan ku daraayo waxaa weeyaan ardayda dugsiga dhigato waxaa weeyaan 140 arday weeye. 140-ka arday waxay kala dhigtaan afar fasal bay dhigtaan. Ardayda waxaa weeyaan iskuulley waxay iskugu jiraan taxfiid. Qaybta iskuulka aadda waa 63, qaybta taxfiidka dhigatana waxaa weeyaan 63, way siman yihiin. Qaybta iskuulka waa laba fasal, qaybta taxfiidkaana waa laba fasal. Waxaana u dhigtaa afar macalin ayaa u dhigtaa oo qur-aanka bartaa. Midaan kusoo gabagabaynayo waxaa weeyaan taa inay ogaadaan macallimiintii, waalidiintii, inay ogaadaan dugsiga waxa ka jira iyo macallimiintii meesha joogay iyo ardayda cadadkooda iyo tiradooda.
Baan ka siinay 30-ka juz shahaadadooda. Inta kale insha Allah waxaan ka siinaynaa Ramadaanka dambe hadduu Ilaahay gaarsiiyo ay xifdiyaan. Marka ardayga labaad ama kii saddexaad waxaan kusoo wareejinayaa Aadam Cali. Lambarkii saddexaad uu galay, waana juska 30-ka juz. Aadam Cali, Aadam Cali, 30-ka juz.